Dadka Soomaaliyeed hoa. Waxay degan yihiin hoa. Dalka Afrika dacalkiisa bari.
Magacayga waa Bashir Yuusuf, waxaan ku magac dheerahay Bashka. Waxaan ahay nin dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis, Minnesota. Waxaan u arkaa maamulka cusub ee Soomaalida hadda dhashay uu Sheekh Shariif Sheekh hogaaminayo maamul cusub oo ah rajadii ugu dambeysay dee aan lahayn nabad ku heli lahayn baan u arkaa. Waa rajadii ugu dambeysay. Marka insha Allah dowladda waxaa laga yaabaa inuu wax ka bedelo shiikha dadkii hore usoo qabtay madaxtinimada. Waa nin culamo ah oo diinta Islaamka si fiican usoo bartay. Waa nin yaqaana dhibkii 18-ka sana aan ku jirnay ogaa. Marka waxaan dhihi lahaa maamulkan cusub waa weji cusub. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaan taageerno yar yaraan iyo weynaanba, inaan loo kala harin oo la taageero sida hubka looga dhigi lahaa dadkan, nabadna aanu heli lahayn insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cismaan Sheekh. Dowladdan waxaa u arkaa maanta noo dhalatay inay tahay dowladdii lagu degi lahaa oo barwaaqadii bashbashta noo keeni lahayd. Saa waxaan leeyahay dowladdan waa dowlad fiican insha Allah. Sheekh Shariif Sheekh Axmedne waa nin diinta nagu dhaqi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waa nin diintana yaqaana, dadkana yaqaanaan. Waxaan dhihi lahaa Sheekh Shariif guul ayaa kuu rajeynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Qays Cabdulqaadir oo ku magac dheer Elkacase. Aniga dowladdan waxaan u arkaa, hadduu Ilaahay ka raano noqdo, inay tahay dowladdii shacabka Soomaaliyeed ay ku degi lahayd oo hadduu Ilaahay ka raano noqdo meel laga gaari lahaa. Wixii aan soo marnay dhibaato iyo wax alle waxaan soo marnay oo dhan in ma aragtay lagu iloobi doono, shacabka Soomaaliyeed ay noqon doonaan mid hal mid oo maaragtay iswalaalshado, istaageero, iscaawiyo adduunka iyo dalka meel walba ay joogaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeedna waan taageersannahay insha Allahu biidni Illaahi kariim.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yihahdaa Liibaan oo ku magac dheer Princeley. Horta dowladda aniga saan u arko, waxaan u arkaa dowladdan inay tahay dowladdii ka saar leed Soomaalida, dadka Soomaalida dhibaatadii soo haystay 18-kii sano lasoo dhaafay. Midda labaadna waa waxaan dadka aan ku bogaadinayaa inay dowladda taageeraan. Haddii aan sheekha xoogaa aan dhaho qaabka yacni dowladdan siday aniga ila tahay yani lagu xukumi karo dadka Soomaalida inay tahay, first, si dictatorship kuma soconayso Soomaalida, waa dad madax adag. Secondly, waxaan dhihi lahaa inuu yacni haddii ay noqoto governing dadka Soomaalida la govern garanayo, inuu yacni ka dhigo si moderate ah oo dhexdhexaad ah, uusan noqonin jilicsan, uusan noqonin nin dictator ah oo kale. Marka insha Allah waxay noqon doontaa, saan u arko anigu, dowladdan dowladdii ka saar leh Soomaalida oo dhan dhibka, Ilaahayna saasa ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Axmed Jimcaale, Xasan Bilaan ku magac dheerahay. Wallahi horta maamulka ka dhashay mataqaanaa Soomaaliya, ani waxaan u arkaa maamul haddii ninka hogaanka uu hayo uu ka iibiyey bulshada in mataqaanaa noqon doono maamul hana qaada. Dadkana si fiican mataqaanaa u taageersan yihiin, raggana banaanka joogna aadaan u taageersanahay. Waxaana ka rajeynaynaa in Shariifku nabadda ugu baran 6-dii bilood oo dhammaan dalka uu mataqaanaa uu kusoo Dabaalo insha Allahu, Ilaahayna hala garab galo. Aniga waxaan ahay raggii inta ka tegay Minnesota waagii maxkamadda waddanka qabsadeen. Waxaan usoo joogayna wanaaggii mataqaan Shariifka wax marka dhaliyay. Waxaan soo joogay 3 bilood heer waxaan gaaray gaarigayga aan ku wata magaalada Muqdisho, meel allaala meeshaan doonan aan ka taga. Runtii aadaan ugu soo riyaaqay maalintii mataqaanaa nimanka Xamar laga saaray qaqablayaasha wan joogay, Xamaraan usoo taagnaa. Maalintii Muuse laga saarayay, maalinta Qanyara baxaya, maalintii ninka la yihahdo Bashiir Raage iyo baxayeen, maalinta Cabdi Qaybdiid lala dagaalayay waa usoo taagnaay. Marka inta ka dambaysa nabadana usoo taagnaay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa ragga isku kaashada mataqaanaa wanaagga in ay nabadan ka barna waddanka kusoo celiyaan. Waxaan leenahay Ilahay xaafid xafidiyo. Dardaarankaygu wuxuu yahay, shalay toole markii magaalada Muqdisho iyo gobolada aad nabadda ka dhalinayseen, waxaa idin garab socdo ciidankiina niman la yidhaha Shabaab. Nimanka Shabaabka hadda waxaa malaysaa xoogaa ina mataqaanaa kale arag doontiin, inkastoo maanta aan maqlayna in xoogaa isudhawaashaha ay jiraan oo ninka la yidhaha mataqaanaa Mukhtaar Robow iyo Shariifka ay kulan qaateen, haddana raggaas la-aantood waxaan qabnaa inaysan nabaddu caga badan ku taagnaahayn. Marka raggaas in nabadda mataqaana laga qaybgeliyo, raggaas mataqaana in talada wax laga siiyo. Dowladdu waa naga badan tahay, dalkana way ka badan tahay, dadkuna dalka uu ka badan yahay. Marka maamulka waxaa looga daro ayagana waxaan mataqaanaa aan ku bogaadin lahayn ragga mataqaanaa Shabaabka magac kule, ninka sida mataqaanaa Xuseen Sheekh Cali Fiido, nin wanaagsana oo gobolada dhex u haysta ama gobolada dhan waddanka mataqana siyaasad u haysta, ninka la yidhaha Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar Robow, ninka la yidhaha mataqaanaa Sheekh Cali Dheere, dhammaantood inay maamulka qaataan oo ay ka dambeeyaan amiirkoodii. Shalay amiirkoodu ahay, maantana amiirkoodu waaye, inay ka dambeeyaan. Tan kale waxaan leeyahay nimanka shalatoole isku bahaystay warshada baastada, Imaan Abukar Cumar, nin wanaagsan uu ahay, wuxuu aragga wanaag ka soo shaqeeyey. Maanta inuu yidhahdo dadkii aan haddana mataqaan dagaal aan hore kacaa oo ciidamo mataqaan warshada baastada ku xariisto, runtii waa arrin utun nagu ah oo aad aan ugu walsanahay. Raggeena mataqaan qurbaha joogna, raggeena raba in ilmahooda kula laabtaan, raggeena mataqaana guryahooda loo kor dagaalay. Aniga xaafadda Wardhiigley aan deganahay, waa meesha mataqaana hadda iyo madaxtooyada hoosteeda lagu dagaalamay, dhibka uuna soo wada gaaray, dadkeena way wada qaxeen. Marka sheekha waxaan leeyahay, Ilaahay mataqaanaa nabadda aan ka baryaynay shal haddii loo dagaalamayay in waddanka laga saaro Etoobiya, shal haddii loo dagaalamayay in mataqaan siyaasadda qaldan ee mataqaanaa Cabdullahi Yuusuf waddanka kusoo hogaamiyey Itoobiyaanka lala dagaalamo, maanta labadaba ma joogaan. Etoobiya waddanka ka baxday dii Cabdullahi Yuusuf ama qabiil lagu diidanay ama siyaasad lagu diidanay, mataqaana maanta madaxweyne maahan. Waxaa waddanka madaxweyne ka ah Sheekh Shariif, sheekhaas oo afar fac ka tirsada culummo: Sheekh Shariif, Sheekh Axmed, Sheekh Maxamuud, Sheekh Muuse. Marka soo marin taariikhdaas oo kale Soomaaliya in nin saas oo waddanka hogaanka qabto. Isagana waxaan leenahay waan ku taageersanahay. Waxaan usoo jeednaa mataqaanaa maalmahan waxaan abaabuleynaa shir lagu taageerayo. Aniga waxaan ragga soo qaban qaabiyey, waxaan mataqaanaa raggii qarashka geliyey, raggii mataqaanaa ka shaqaynaya xalatoo loo soo jeeday, raggii 3000 oo qof oo isu keenay. Marka alahaas waxaan isu keenay inaan nabad taageerno, nabadaan taageersanahay. Sheikhu waxaanu kugu taageersanahay cadaaladda iyo shareecada Islaamka iyo nabadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.